Googleka gar Soomaaliya ku qor, nin qori haysta iyo nin nin dilaya iyo nin nin dhul ku haysta iyo dad qaxootiyo meel ku xaraysan iyo mid taay qabo iyagaa xukuma u qaba inuu asagoo iyaga xukumo. Gabdho $15,000, gabdho $100,000 geliyaa la ii sheegay gifti inay libaaxyo diraan. Niman waalan oo falan oo mataqaana cayda iyo qurunka iyo qabiil taageerka iyo mataqaana waxaas ku samaynaya gabdhahaas iyo wiilashaas mataqaanaa libaaxyada iyo waxaan diraya. Runtan waxaan kula talin lahaa, sida hadda la socoto dadka Soomaalida ahi, dadka madaxda u ah, nin walba hadda muxuu ku mashquulsan yahay? Warkiisa ma haysaa?
Bal noo sheeg.
Nin walba dagaal buu ku mashquulsan yahay.
Dagaal baa abaabulaya.
Xasan dagaal buu jiraa, Dani dagaal buu jiraa, Maxamed Madoobe dagaal buu jiraa, maxaan ku idhaahdaa, Cagjar dagaal buu jiraa, maxaan ku idhaahdaa, Cira dagaal buu jiraa.
Yee la dagaal. Yee la dagaal.
Dee dadkooda bay la dirirayaan. Qurba joogta waxaa ku badan dad badan oo waalan. Soomaalida horta ogow, dad fiican oo fiican oo fiican oo fiican oo nasabaana. Annaga poor leadership aana baabiyey. Dimuqraadiyad niman Maraykan iyo Westi ay wadaan iyo barnaamij ay soo diyaariyeen oo ma dhammaado la dho, maba dhammaadaba, xataa dastuurku ma dhammaado, waa qabyo.
Waa qabyo.
Ha, niman baa dhahay bartaa ku joojiye. Ma fahamtay? Lacagta wuxuu ku leeyahay dastuurku waa wada la'nahayo. Lacagta naga dhamaata. Qabiil walba waxay haysteen wiilal afdheer, aad u afdheer.
Oo maalgeliya.
Bismi illaahi raxmaan. Markay hadda tagaan, qaar hadda Garow aan uga jeeday iyo qaar Xamar tegay iyo qaar, maxaan ku idhaha, Jubbaland tegay iyo qaar Hiiraan tegay iyo waxa waaye wiilalba waxaa loo soo dhaweynaya sida madaxweynayaashii. Markuu miiska soo fadhiistan wuxuu leeyahay reebel waa laadaynaa, waa karbaashaynaa, dhulkaan la simaynaa. Cayda iyo waxa uu sii daynayay iyo balaayada uu daldal. Qofkii baad caawinaysaa Soomaaliga ahaa, wuu kuu ducaynaya, khayr Allaha ku siiyo walaale, maasha Allah, waad i caawisay, laakiin yaa tahay buu kuleeyahay moogta.
Haye, ciddaa tahay maxaa ka galay?
Haa. Maxaa ka galay moogta?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Maxamed Wardheere oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka. Waraysigeena gaarka maanta wuxuu daaran yahay oo aan diiradda ku saareynaa dagaalada sokeeye ee weli ka socda gudaha Soomaaliya ama guud ahaan geyiga Soomaalida. Maxamed waxa uu dalkan ku nool yahay in muddo ah, waxa uu hadda u shaqeeyaa bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota degan. Maxamed, soo dhawow. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad maqasho Soomaaliya maxaa kugu soo dhaca?
Walaal, aad baa u mahadsan tahay runtii, waa kaaga mahad celinaya adiga iyo runtii Moon TV oo runtii markiisa horaa mahadka ahaa hadda Moon isu bedelay. Waan soo dhaweyneynaa. Runtiina waxaad moodaa qof walba oo Soomaaliya in uu ka dheragsan yahay dagaalada sokeeye, laakiin dadka ninba sibuu u saameeyaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliya ka soo qaxay. Waan jeclaan lahaa inaan maanta kula wadaago dhowr qisoo yaryar oo aan rabo dadka Soomaalidu say u ogaadaan aniga saameynta igu yeelatay, maxaan ku idhahdaa, dagaalkii sokeeye. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahaa inaad fursad ii siiso inaan arrintaa kula wadaago.
Waay, maanta waynu isla jeexjeexaynaa arrintan.
Si fiican.
Waynu bal waxaan rabaa inaan ogaano isha dhibaatada ka waxa sababaya. Xilligan aan joogno Soomaaliya waxaa ka socda dagaalo beeleed oo u dhexeeya dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka reer miyiga. Dagaaladaasi meelo badan ayay ka shidaal qaataan, laakiin dadka jooga gudaha Soomaaliya idinka ay idin eedeynayaan oo ay leeyihiin iyaga ayaa maalgeliya.
Qurba joogta.
Ma dhaba?
Waxaan rabaa inaan xoogaa yar dib u noqdo. Soomaalidu dhaqan ahaan waa dad dagaalyahano wa. Soomaalidu in qofka la dilo waa waxyaabaha ay ku faanto wa. Maahmaahyo badan baa jiro oo yaan Soomaali dilin oon xukumin, Sayid Maxamed Cabdulla Xasana laga sheegay. Raggii ka dambeeyey oo dhan oo Soomaaliya soo xukumayay, nin aysan dilin ma aysan xukumin. Marka horta waxani wax ma ahan wax hadda qurba joogteenaan iyo dadkeenaan hadda localka ahay wax ay invent gareeyeen ama ay bilaabeen ma ahan, laakiin waa wax legacy.
Laakiin adaa ku watee.
Legacy lasoo dhaxlay wey.
Laakiin adaa ku watee, waxaa tidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu yidhi yaan Soomaali dilin oo aan xukumin. Muxuu qofka Soomaaligii markasta xal ugu arkaa in uu awood adeegsado?
Arrinta aan u baahannahay inaan maanta ka sheekaysano arrintaas weeye. Anigu waxaan ku dhashay Magaalo Dobley la yidhaahdo xuduudda Soomaaliya ku taalla. Magaaladaas waxaan ka qaxay, waxaan ku idhaahdaa anoo wiil yar oo dhalinyaro ah, waa kan grade 8-keygii. Sababtaan uga qaxay oo runtii reerkeena uga qaxeenna waxay ahayd markaas dalku waa dhisan yahay. Dowladdii Soomaaliya rasmiga ahayd baa jirta, waa 1987 86. Waxyaabihii dadka u qaxayeen waxay ahayd dagaale ka dhacay meesha. Anu marka waxaan goobjoog u ahaa. Muhiim maaha inaan qabiilada sheego, laakiin waxba waxbay dhalaan. Waxaan xasuustaa beel Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah oo weliba dad business people ah baa magaalada Dhobley la soo dejiyey, soo degay runtii, ayagaa iskood u yimid, ganacsi u yimid, ayadoo markaa gobollada dhexe ay runtii dagaallo ba'an ka dhacayeen, Dad masaakiin ah oo mataqaana ganacsato ah.
Ka dhaceen.
Markaas waxaa jiray marka dowladda Soomaaliyeed, dadku way imaan jireen waddanka, waa laga ganacsan jiray, meel xuduud ay ahayd. Waxaa habeen habeenada ka mid ah magaalada yimid ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa yimid. Waxyaaba waxaan rabaa waxaan salkooda meelaha ay ka bilowdaan.
Ay kasoo bilaabmeen.
Haa, in qabiil la dhaho iyadoo dowladda Soomaaliya jirta, in qabiil qabiilada Soomaaliya ka mid ah oo dhul Soomaaliyeed ku nool baa waxaa la yidhi ree hebel hal qof inuu ka jooga magaalada maha, qofka ugu sokeeya waa inuu Kismaayo ku noolaadaa.
Waa in laga rabaa.
Waa in laga raraa. In dhalinyaraa baan ahaa waqtigaas marka grade 7-keyga waa grade 8 baan rabaa inaan aado. Waxaan xasuustaa aabbahay iyo odayaal kaloo magaalada jooga isu yimid.
Tu lamida dee Laascaanood bay dhawaan ka dhacday basuma.
Waan soo wadaa. Dadkaasi odayaashii magaalada waxay badbaadiyeen dadkii alaabtooda ay u badbaadiyeen. Hadda waddankeena dhib ma jiro markaas ogow. Taas marka waxay keentay in maxaan ku idhaahdaa dadkii inta la raro alaabtoodii loo raro, ayagiina dowladdiiba waxay ku gurtay, maxaan ku idhaahdaa ii sheege, shabaqla ku gurtay. Dad ganacsata wax dadka ay dhimeen oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Way jirto.
Waa dulmi meeshaa ka bilowday. Qolyihii dulmiyey markii qoladii la raray, dagaalkii labaad reerkii meesha ku haray baa dagaalamay, baabaha iska dhigay, ilaa 1991 bay isla soo gaareen, aakhira isu direen. Marka horta dagaal sokeeye haddaa maqashid waa dulmi bilowday. Dulmigu markuu bilowdo wuu fidaa, wuu fidayaa, wuu fidayaa, wuu korayaa, wuu korayaa.
Wuuna koraa.
Marka waxaa la waayey maanta. Marka waxaan anigu maanta kuugu imid dagaalada Soomaaliya ka dhacaya iyo masiibooyinkan ka dhacaya iyo dhibkan dhacaya. Waxaan waayey dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee Soomaaliyeed, ama xildhibaan ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama madaxweyne goboleed ha noqdo, ama nabadoon ha noqdaan, dad ayagu markaa ishayo hadlaya waan arkay. Wax si official u hadlaya oo ay dareen ku reebtay ma jirto. Marka caawa ani cidna ima dooranin, laakiin waxaan is idhi xildhibaannimadan maanta baalka xildhibaan haddaa maqashid waa title, waay nin xilkii baa dhibaya oo dadkii baa dhibaya, dhibaatada baa dhibaysa. Marka markaan way calankii Soomaaliya maanta soo qaatay.
Maanta wadani baa tahay.
Maanta wadani baan ahay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meeshuu madaxweynaha joogay iyo meeshuu mataqaana xildhibaanka joogay iyo meeshuu wasiirku joogay shaqadooda inaan qabsadaan rabaa.
Sharax baa Shaqada ayaa ku doortay laakiin.
Waqtigan waqti doorashada maaha, waa waqtiga isxilqaanka, waa waxyaabaha dalka u baahan yahay wey. Marka waa isxilqaamay.
Dhinac kale haddaan ka fiirino, waxaa jira hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Waxa uu yidhi dagaalada qabiilka iyo kuwa gudahaba waxaa hurinaya dad weli la dagaalamaya qalfoofka Maxamed Siyaad Barre. Ma dhaba?
Iyadoo haddaan intaana u gudbin ba waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dagaalada Soomaaliya ka socda. Waxaa hurinaya horta waa siyaasiyiin baa u badan waxaa hurinaya. Waxaa kaloo hurinaya dad reer baadiye ah, macnaha waa dadkii dadka ugu sarreeyey iyo dadkii dadka ugu hooseeyey oo reer miyiga ahaa, oo ama aqoonta ah hooseyn kale maahan, macnaha dadka uga aqoonta yaraa. Arrintan marka siyaasadda Soomaalidu waxay noqotay wax la yidhaahdo nin walba inuu point sameeyo buu rabaa. Wax markay dhacayaan Qofna negative buu la imaanayaa. Wax mataqaanaa maanta oo dhan hadda waxaad su-aasha ii weydiinaysaa, Cagjar ii weydiinaysaa. Cagjar standardka uu ka hadlay waa, maxaan ku idhaahdaa, Kan siyaasadda uu ka hadlay, wuxuu la hadlay Soomaali oo dhan buu la hadlay.
Kan siyaasadda.
Qabiil baan isu haynaayey buu yidhi. Laakiin positionkiisii maaha. Positionkiisii ma ahan.
Maxaa diiday?
Waxaa diiday oo marka aan ku leeyahay inaan maanta caawa xildhibaanahay, positionkiisa anaa maanta iska leh, isaga waxba ma leh, oo ragga Xasan Sheekh waxba ma leh, oo nimanka maamul goboleedyada jooga waxba ma leh. Sababtaa wixii laga rabay ma ahayn inay ayagu noqdaan dadkii waxaan hurin lahaa, dadkii nabadda ku dhawaaqi lahaa, dadkii dhihi lahaa mataqaana ii sheeg fidna walayaasha la soo qabto, dadkii dhihi lahaa mataqaana ii sheeg.
Waa maxay kaalintooda?
Kaalintooda hadda, sida hadda la socoto, dadka Soomaalida ahi, dadka madaxda u ah, nin walba hadda muxuu ku mashquulsan yahay? Warkiisa ma haysaa?
Bal noo sheeg.
Nin walba dagaal buu ku mashquulsan yahay.
Dagaal baa abaabulaya.
Xasan dagaal buu jiraa, Dani dagaal buu jiraa, Maxamed Madoobe dagaal buu jiraa, Maxaan ku idhaahdaa, Cagjar dagaal buu jiraa, Maxaan ku idhaahdaa, Cira dagaal buu jiraa.
Yee la dagaal? Yee la dagaal?
Dee dadkoodii bay la dirirayaan. Dadkoodii bay la dirirayaan.
Waay, adaa ku watee magaalada la yidhaahdo Dacawaley oo ah tuulo hoos timaada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ku dhintay dad ilaa hadda aan la tirakoobin, laakiin qiyaasta hadda dadka ay soo tabinayaan iyo warbaahinta gudaha waa dhowr boqol oo qof. Waa meel oo mana ah. Markaad maqasho dhul oo mana ah in dhowr boqol oo qof ay ku dhintaan, maxaad dareemaysaa adiga Maxamed ahaan?
Wallaahi runtii waa wax aada looga xumaado waay, wax aad Looga xumaado wey.
looga xumaado.
Laakiin dadkan ma hadday dhimashadu bilaabeen?
Ma waxaad weligood buu dhiman jireen?
Inta hadda joogna Dawacaley baa lagu dhintay, oo Gooja Caddaa lagu dhintay, oo waxaa lagu dhintay, mataqaanaa ii sheeg, meesha la yidhaahdo Mudug baa hadda lagu dhintay, oo Jicboor baa lagu dhintay, oo waxaa lagu dhintay, maxaan ku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo, ii sheeg, meesha Jubbada Hoosaa hadda lagu dhintay, oo baa lagu dhintay.
Raaskambooni.
Raaskamboni baa lagu dhintay.
Meel kasta lagu dhimanaya.
Meel aysan dhowr boqol ku dhimanin ma jirto. Laakiin waxaan maanta ka sheekaysano u baahannahay, maxay dadkan u dhimanayaan?
Maxaa loo dhimanaya adiga ku weydiiye?
Meeshaan u soconna halkaas waay. Waxaan u dhimanayna doqonnimo, waali. Sida annaga shaaha dadka u qabto baa dhiigga dadka Soomaaliyeed u qabtaa. Annaga waxba kala soocin, cidna ha kala soocin. Ninka Gooja Cadda ku dhinta muxuu dhintay? Kibir iyo waali u dhintay. Dagaal baa lagu soo qaaday, magaalooyin baa la burburiyey. Niman kibray baa inta qaatay, mataqaanaa ii sheeg, waa ku xukumayaa, ima xukumi kartid ya. Dad intaasoo kunoo qofa Soomaaliya lagu dilay, si loo kala gardaran yahay anu hadda ka hadli mayo. Sidoo kale Gooja Cadde, meesha la yidhaahdo Jicboor, saasa hadda loogu dhintay. Waa meel cidla.
Oo mane.
Oo mane. Meesha haddaa ka sheekeynayso magaceeda muxuu ahaa?
Dacawaley.
Dacawaley. Dibadda ama barabal waxa ka hadlaysa meel dawacada keliya ku noosha, bini'aadanba kuma noola. Bini'aadanba kuma noola. Annaga marka haddaan dad Soomaaliya nahay,
Doqonnii baan nahay.
Doqonnimo maahane, waali waa jirana. Mental issue yaa jira. Waxaa keenaya, fiiri miidiyaheena, fiiri. Nin baa, nin maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, sheekh ahaan ma malaynaya magaciisa waa laqeeye, baa wuxuu ka sheekeynayey nin Soomaali ahaa, nin ajnabi ah. Waxaa la yidhi Soomaaliya bal research ka samee. Google-ka gar Soomaaliya ku qor, nin qori haysta iyo nin nin dilaya iyo nin nin dhul ku haysta iyo dad qaxootiyo meel ku xaraysan iyo mid taay qabo iyaga xukuma u qaba inuu asagoo iyaga xukumo. Dad marka waxaan nahay waalan oo mental iilaan nahay, iskamana warqabno arrinta marka.
Laakiin in badan oo fayow oo caqli badan baa jirta.
Marka nin aamusanoo professional ahoo suburbanka New York iyo mataqaana Washington iyo mataqaana Minnesota degan, caqliga ku jira dadka Soomaalida waxba uguma yaalo.
Faa'iido male.
Wax macnaa uu leeyahay ma jirto. Qofka waxaa la rabaa caqliga waxaa lagu gartaa inuu soo baxo, inuu dadkiisa la hadlo, inuu shirar qabto, in dhaqaalo ku bixiyo, hadduu wealthy yahay lacagtiisa ku bixiyo dadkiisa. Hadda barnaamijyadan aad kolley su-aasha u socoto aan ku ogahay oo dadka qurba joogtaahi maxay qeyb ka qaataan? Dadkan aad ujeedo oo dhan, lacagahan iyo waxaan socda iyo dagaalkan socda, dadkaa baadiyaha jooga yaa.
Haddaanan dadka aa ka sheekeynaysa aysan lacag ku bixinin, fuuq ma gadan karaan.
Waxaan ku weydiinayaa, halkeed adigu ku rabtaana ku retire garayso?
Anigu retirementigayga waxay u badan tahay inaan qurbo ku retire garayn doono.
Waa maxaa diiday?
Ya.
Laakiin in badan oo saaxiibada ka mid ah iyo guud ahaan bulshada oo dhan ee ku nool qurbaha, nin walba xayday maskaxda dalkiibuu ka joogaa, qof qofkunba halkan joogaa, dalkiibuu siyaasi ka yahay, dalkiibuu madax ka yahay, dalkii isaga dhan dalkiibuu u socdaa, haddana dalkii wuxuu ka qayb qaadanayaa dagaalada sokeeye ee dhacaya. Majuxaa?
War baan kuu sheegaya. Qofka hadduusan nafsadiisa run u sheegin oo uu been maanta o dhan ku maaweeliyo, dee been ma shaqaynayso. Hadda annaga dadkeena qurbaha jooga, waxaan u malaynayaa sanadkii 32aad baa hadda la marayaa oo dalkeenu baaba'san yahay. Kulli dad baa boorsooyinku u xirxiran yihiin.
Xaggee u socdaan?
Waa noqonaynaa.
Xaggee loo noqonaya sultan dalkii gubanaya?
Haddee su-aashaadii baan rabaa inaan ka jawaabo. Malaha ma istirada laftaada ay caawiyey.
De waxaan is
Inaan Minnesota ku retire gareeyo. Ninkii caawiyey inaan tagan malay.
De maya, waxaan is idhi dalkiina waa u socotaa, gurigaad digi lahaydna waad gubtay, sidee bal isugee xisaabtaa?
Fiiri.
Isla ka dhig.
Soomaaliya number one, horta waxaan rabaa inaan dadka baaq u diro dadka Soomaaliyeed horta na daawanaya. Si serious oo hoosena inaan ula hadlaan rabaa. Soomaaliya 30 iyo dhowr sanaan ka soo maqannahay qurbaha dadka soo jira. Dadka hadda Soomaaliya ku nool, hadda haddaad tagtay Soomaaliya, meelo badan baan tegey, hal qof kama garanaysid. Qof la garan jiray xaafadihii aan wada deganaan jirnay iyo neighborhoodka aan ku noolaan jirnay, hal qof kama garanaysid.
Ma jiro. Xaggee tageen?
Ama waa dhinteen. De 32 sano ka hor dadku qofkii waagaa 30 sano jiray waa 62 jir waay.
Waa run.
Adduun iyo aakhira waa seegay, ma fahamtay? Sababto hadduu dagaalkaasna ku dhex noolaa waaba dhimanayaaba.
Wiifta dilaysa.
Wiiftaaba dilaysa ama iskiisu da'diisa lixdanskii waa waqtiga, ma garanaysaa? Ani marka waxaan rabaa dadka Soomaalidoona daawanay, ama qurbaha joogeen ama dalkii ha joogeen, qiso yar baan kuu sheegaya. Ani awowey raggii wuxuu ahaa Talyaaniga intaan xornimada la qaadan, raggii ciidamadii Talyaaniga ka mid ahaa buu ahaa. Awowey ani Gaalkacyo kasoo jeedaa, Gaalkacyo ku dhashay. Xero qaxootina waa ku dhintay. Xero qaxootina Waa ku dhintay.
Waa ku dhintay.
Ayadoo saas tahay, dadka Soomaalida ahi iyo bini aadanka horta waa 60 sana qof ku jira. 60 years buu qof walba averageka mataqaanaa ii sheegay, ummadeenna waxaa la dhahaa 60 sano wixii ka badan waa qof Ilaahay waqti dheeraada siiyey waay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida, weliba dadka dhalinyarada ah, inaan fartiin faraan rabaa. Fartiintaan rabani waa inaan faro waxay tahay dagaalada qabiilada yaa horta wax ka faa'iida?
Siyaasiyiinta.
Siyaasigu xataa wax kama faa'iido, cid wax ka faa'iido male. Qofka siyaasiga ahi inta uu kursiga ku fadhiyo buu qabiilka matalaa. Maalintuu ka dhacana qabiilka ugu necbiya, qabiilka laftiisa intaa matalayay buu ugu necbiya, because maxaad ii soo celin weydeen? Moogta meesha meel fiican bay ahayde.
Dee qabiilkii geeyeyna waxba muusan u qabanin, ceelna ma qodin.
Marka nin fiican maaha, qabiilkiina waxba kama faa'iidin, haddana dagaal sokeeyaa dhacaya. Waxyaabaha aan aadka ula yaabanahay oo dadkeena Soomaalida ay fahmi la'yihiin waxay tahay, aniga 1991kii dadkii Kismaayo ku soo qaxay baan ka mid ahaa. Waxyaabaha cajiibka aan xasuustaan kuu sheegaya, awowgay nin Talyaani wax kusoo bartay buu ahaa, isagaa noogu weynaa awowgay, mataqaana, walaaladay, adeeraday, dadkeenna oo dhan. Awowgay waan soo gaaray, waana la fadhiistay Kismaayo. Wuxuu igu yidhi, un annagoo familkeenna ah isugu kaa yeeray. Marka wuxuu igu yidhi, wuxuu nagu yidhi, maanta qabiilkiinii guud baan la soo shiray. Waagaa waa tii loo diriraya Hawiye Daarood loo dagaalamayay. Wuxuu yidhi, waxaan la soo shiray qabiilkiini weynaa. Sababta ogey weligiis qabiilkiisana wax ma siinin, Qabiilkiisu ma korsanin. Aabihiis isagoo yaro 8 sano jiru dhintay. Nin asagoo survival iyo nolol iyo dowlado iyo shaqo iyo wax bartay buu ahaa, kusoo koray buu ahaa. Marka waxaan idhi buu qabiilka weynaa baan intuu tago waxaan ku idhi, "Waryaaya, meeshan ha ku baabi'inina. Meeshan dagaal sokeeyaa la dhahaa, cidna wax ma faa'iido. Qof Soomaalina qof Soomaali dhulkama dhaxlo."
Sideedaba.
Haa, sababta caawa dadkii hadda dhintay oo dhulalka nooga dhintay, intii nooga dhimatay Gooja Cadday, intii Dawacaaley nooga dhimatay, iyo intii hadda maxaan ku idhaha Jicboor nooga dhimatay, iyo intii hadda Shabeellada Dhexe nooga dhimatay, Aan kaa dhex inta dhamaystee, intii nooga dhimatay maxay faa'iido noo sameeyeen?
Horta, adaan ku weydiinayaa. De waxaa la yidhi way cibaadaysteen.
Way cibaadaysteen, way cibaadaysteen, xaaladooda Ilaahay baa ka warqaba.
Waayahay.
Inta yartaan dhammeeyo. Ogey marka waxaan ogey wuxuu yidhi, war niman yahow buu yidhi, qabiilka weynaa baan la shiro, waxaan idhi meeshan ha ku baabi'inina, dad Soomaaliyeed dhulka ma waardiyin kartaan, haddayse qori kusoo gelin lug bay kusoo gelayaan, ilaa iyagaa iskale dhulkii. Waa iga diideen. Marka wuxuu yidhi waxay go'aansadeen inay dhindhintaan ay baaba'aan. Jifadeenna hoose u yimid, wuxuu yidhi, "May maqlaysaan? Idinkana meeshan ha ku baabi'inina." Ayagana waxay dhaheen, wiilasha yaa raggaaga rag baan uga baahannahay dagaalka gala, hawsha waa soo adkaanaysaa. Annagu khamiistiina shiriyey marka. Wuxuu yidhi, haye, labadii qolaba waa soo arkay, maxaa annaga noo talaa buu yidhi. Markaasi awow tali baan dhahnay. Waa cararaynaa buu yidhi, waa cararaynaa.
Waaya.
Saasaan horta xere qaxooti ku galnay.
Dawlida orodkiina waa lagu jiraa.
Welina orodki waa lagu jiraa. Marka Maxamed, waxaan ka soo wadaa dadka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, noloshu waa yar tahay. Qabiil waxaan jahanamo ahayn lagama dhaxlo. Qabyaaladda wax wanaaga maahan, wixii wanaaga hala sameeyo, laakiin xumaan inaad nin Islaam inta nin u disho, ya nin Islaam inta nin u disho, mataqaanaa ajar adigu aad ka helaysid iyo abaal aad ka helaysid midna ma jirto. Midda labaad, dagaalada hadda socda mid walba hataa rikoorkooda baartid, mid walba wuxuu ku leeyahay 1918kii buu bilowday dagaalka annaga iyo reer hebel. Marka midba mid qolo si u reebayay, midba mid qolo u reebayay, ya wuxuu ka bilaabanayaa kii aabbihii 80kii la jiray haddaa loo aarayaa, kii hadda la dhintana wuxuu u aari doonaa. Annagoo dhan nolosheenna aana qabiil baa ku dhammaan doonaa, gebageenna ku dhammaan doonaa. Marka dadka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, sida aniga iyo odayga awowgay ahaayo cararaya fulayga ahaa, carara carara.
Waay.
Dhul aad difaacdaan Mahmaah baa jirto Soomaalida aad u isticmaasho, nin dhintay dhulka waxba kuma leh.
Ma jiro.
Haddaa u dhimatay, maxaan ku idhaahdaa, meesha la Dawcaaley, Dawcawaley, haddaa u dhimatay, haddaa u dhimatay meesha la yidhaahdo ii sheegeen Gooja Cadde, iyo haddaa meel heblo u dhimatay, markaa dhimataa kugu dambaysa, inta dambaa iskale. Marka waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya aakhiradiisa, noloshiisa in laga fakaro. War ilmahan aad dhalayso maalin walba adugu ma dhimasha u noosha? Midda kale, haddii waagii adkaa oo baadiyaha lagu noolaa oo sida xoolaha loo noolaan jiray, haddaad baadiyaha tagto, libaaga iyo dhurwaax iyo sababta isu difaacaanoo dagaal ugu jiraanoo nin walba meel khaldan ugu dhimanaya wax kale ma aha, securitygooda ku xirnaa. Annagoo qarnigii mataqaanaa almost 22aad gelayna, ya inaan mataqaanaa meelahaas ku dhimanno musiibo waa. Markaan dhalinyarada Soomaaliyed waxaan kula talin lahaa, Aabbahaa khaladku sameeyey Ha samaynin.
Arrinta ka digtoonaada. Ha sameynin. Waayahay. Dhinaca kale dagaalada waxaa sababaya dalku macaluul ayaa ka dhacday, gaajo daran ayaa ka jirta, cunno yaraan baahsan, taasi oo salka ku haysa isbeddelka cimilada adduunka oo saameeyey dalalka saxaraha ka hooseeya sida Soomaaliya oo kale. Tacabka iyo wax la soo bixitaankuna wuu aad inoogu yaryahay, balse qurba joogtii waxaa jira hadal caan baxay oo ah in caruurtii dalkan aad u ogolaan laadihiin, dalkii aad geyn lahaydeen aad ka qayb qaadateen inaad gubtaan. Soomaaliduna waxaa la yidhi 30 sano way socotaa, goorma istaagaysaa?
Soomaalidu waxay istaagaysaa, Soomaalida horta ogow, dad fiican oo fiican oo fiican oo fiican oo nasabaana. Annaga poor leadership baa na baabiyey. Fiiri waagii maxkamadaha 6 maalin, 6 bilood gudahood baa ummadda oo dhan waxaa soo noqotay
noloshii.
Noloshaa soo noqotay. Dadku sidoo kale hadda waqtiga hadda Farmaajo iyo tiimkiisa ay joogeen, dad baa laga yaabaa inay ka xumaadaan, laakiin run waay, xoogaa mooralaa soo jiray. Wax badan yaan la qabanin.
Laakiin moral baa jira.
Mooralaa jiray.
Ma fahamti?
Waay.
Oo dadku xoogaa waxay islahaayeen dowladnimo iyo dadku ma ogta biniaadamku moral ku shaqeeya. Annaga ilaa intaan ka helayno.
Adu ma waxaad ahayd tiimkii nabadii nolol?
Ma tiimkii wax wanaagsan jecel baan ahaa. Kii maxaakiimtaan ahaa oo kii nabad iyo nolol baan ahay. Oo Xasan hadduu wax qabtana waa tiimkiisa fiican oo mataqaana waxyaabaha uu qabtoo fiican oo runtii haddaba aan aaminsanahay waxyaabo badan oo fiican oo mataqaana uu qabtay inay jirto. Ma fahamtay? Qof xun ma jiro. Laakiin waxaan ka hadlaynaa moralka guud baan ka hadlaynaa. Moralka guud waxaa waaye dadka Soomaalidu waxay u baahan yihiin dad daacada, waxay u baahan yihiin dad aan gaajaysnayn. Dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin dad dadka la hadla oo wax fiican maskaxdooda iyo caqligooda iyo dhegtooda ugu shuba. Waxay u baahan yihiin wax dadkooda hoose soo kiciya. Waxay u baahan yihiin wax ay aaminaan oo ay dhahaan mataqaanaa war qofkan waa fiican yahay maanta, war waxbuu qabtay maanta. Dadkeennuna dad wax loo qabta garan waaye maaha. Waa dad mataqaanaa haddaad wax yar u qabato Way ku ammaanayaan, ma qarin karaan.
Way ku ammaanayaan. Jeclaanayaan.
Marka dadkaasaan haysanaa. Laakiin annaga problemkana haysta waxaa waaye dad leadership ah oo kulligood xanaaqsan, oo kulligood depressed ah, oo kulligood mental health problem qaba, oo waalan, oo cuqdado iyo dagaallo hore iyo maalin ay meel isku qabteen. Waxaa la iiga sheekeeyey waqtigii Maxamed Siyaad baa waxaa la iiga sheekeeyey laba nin baa isdirirtay. Dowladda Maxamed Siyaad ka hor bay isdirireen. Ragna nina wuxuu ahaa baa la yidhi dowladda Maxamed Siyaad buu la shaqaysan jiray, nina dowladdii hore wuxuu la sheekay ka shaqaysan jiray Maxamed Siyaad ka horreysay, nina tii Maxamed Siyaad uu la shaqeeyey. Marka waabay isu hanjabeen. Marka hanjabaadii waa niman hadda laba nin inta isku xanaaqday isu hanjabay. Soomaalidu marka revenge-kaa ku badan.
Aarsashada.
Aarsashadaa ku badan. Fiiri, maantaasoo dhan nin baa la dilayaa, waxaa dhacays hal nin baa meel lagu dilaya, meesha la isqaban lahaa oo la dhihi lahaa war aan isqabanno, war ukaadiya, buu wuxuu samaynayaa guluf colaadeed. Boqolaal kun oo doolar buu ururinayaa, hub buu iibsanayaa. Markaasuu kii dhinta keliya u muuqda. Waxa wuxuu dilayaa 300 oo kale oo kuwiisii ah iyo 300 oo kuwaas.
600.
600 baa dhimatay. Waxay ka bilowdeenna hal bay ahayd.
Hal bay ahayd.
Qole inta iswaraysta, war kaale, wuxuu hor dagaalka muxii aan ku galna muxuu ahaa? Hebel geeridii soo maahay, haddaan magtiisa qaadan lahayn ya ama aan iska cafin lahayn ugu yaraan. Mudugtaan anigu aad uga warqabaayo, waxay dhahaan dadka caqli badan, shakhsiyaad dad caqli badan oo hadlaa jira aan dhegdhegaysto, waxay dhahaan haddaad dhul rabtid, nin ninkaa dilaa dhul laga helaa.
Ninkaa dilay.
Baa dhul laga helaa. Macnaheedu mataqaana ninku markuu ku dilo oo xabad kugu dhufto, eriyada ma joogi karo.
Waa cararaya.
Asaga iyo kan wax garanaya iyo kan qaraabada la ah iyo wax rag ah waa guurayaan. Adoo haddaad dhul rabtid, maal laba ninoo lagaa dilay intay iska fariisato dhulka dhan ku banaysato, kolley ma noolaadeen dadkaane.
Waay.
Marka waxaan ka soo wadaa muhiimadda dalkeena, walaale, wuxuu u baahan yahay dad wax garanaya, wuxuu u baahan yahay dad dulqaad badan, wuxuu u baahan yahay dadkii lacagtan Soomaaliya, lacagtii Soomaaliya dadkii wax lagu soo baray oo dadka aan islaam, dadka hadda uga xun oo xaasidiinta ah oo mataqaanaa aan naxaynin oo inta nin walba inta guri degay ama ilmihiisa korsaday, qurbo ku nool ama Nairobi ku nool ama Addis Ababa ku nool, maxaan ku idhaha, telefoon inta saa u wacdhahaya, maxaa la dhahay maanta oo cid baa issharaxayso ma qofka waxaa la rabaa ummadaada wixii kaa galay waa inaad ku celisaa, waa inaad dalkaaga badbaadisaa, waa inaad riski qaadataa, waa inaad dadka reer baadiyaha dhex fadhiisataa, waa inaad dadka reer magaalka dhex fadhiisataa, waa in dadka la kala dhiciyaa, waa in dadka khayr loo sheegaa, waa in mararka qaarkood qabiilkaaga qof aan ahayn ya qabiilkaaga aad wax ka sheegi kartaa, dhihi kartaa reerkeenna waa khaldan yahay, waa inaad dhihi kartaa.
Inaad ku celiso.
Laakiin haddaad reerkaaga la jirto oo lacagta ku bixiso ayagoo dulmigii wada oo adigu qeyb ka noqoto dagaaladii, haddee mahin. Marka muhiimadda waxa, walaal, warka ku dheeraaday kaaga soo wadaa, dadka Soomaalidu waxay u baahan tahay ya dad waxgarad ah oo aan gaajaysnayn oo mataqaanaa ii sheeg isagu qadada iska bixin kara, oo inuu hadda guri dhista aan diyaar u ahayn, oo hadda inuu ilmo koriyo diyaar u ahayn, oo hadda mataqaanaa inuu reero u dhaca diyaar u ahayn.
Annaga dhan ba diyaar ma
Annagoo dhan mataqaanaa ummadda Soomaalida, cunuga hadda dhashay iyo odayga 70 jirka oo Soomaaliya ku nool, aayahooda si u noolaan lahaayeen, siduu qof walba gaari ugu socon lahaa, siduu qof walba guri u degi lahaa, siduu qof walba mataqaanaa ii sheeg laami ugu socon lahaa, siduu qof walba mataqaanaa ii sheeg beero u samaysan lahaa, siduu qof walba vacation u aadi lahaa, dadkii nooga fakeri lahaa baan u baahanaa inaan helno. Dadkaas intay jiraan? Dad badanaa jira oo jooga, laakiin waa fuloyo.
Maxay ka cabsanayaan?
De wuxuu ka baqaya, wuxuu ku leeyahay maya, sharafta inay iga dhacdaan ka baqayaa oo maxaan ku idhaahdaa, nin la yaqaan baan ahay, intaasoo jaamacadood baan ka baxay oo Dadkan ka caqli badanahay oo waxaanu dadka qaarkood lama fariisto oo waxaasoo miran bay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadkaas inta riskiga qaataan, dadka ha la badbaadiyo, qabaa'ilada ha la dhex galo, maxaan ku idhahdaa, systemka dastuurka ha la hagaajiyo, wax laga midaysan yahay ha la sameeyo.
Laakiin Soomaaliya doodo waaweyn ayaa ishardinaya.
Si fiican.
Midda qabiilka, midda diinta iyo midda dimuqraadiyadda ay reer galbeedka Haddii lagu weydiin lahaa doodaha Soomaaliya ka jira, midda ugu macquulsan oo dadku ay qaadan lahaayeen?
Si fiican, si fiican. Anigu horta nin yar maahi. Maxaan ku idhaahdaa, dadkii xarakooyinkii aad uga warqabay baan ahaa. Waqtigii xarakooyinka dadkii soo maray baan ahaa oo si fiican xarakooyinkan iyo waxyaabahay ku yimaadeen iyo siyaasadahooda iyo qaabkooda waxoo dhan waan la socdaa. Nimanka dimuqraadiyadda wadana si fiican baan u aqaanaa. Laakiin Waxa la isku hayo waxa la isku hayo diin la iskuma hayo, dimuqraadiyadna la iskuma hayo.
Maxaa xal? Ma diin baa Maxaa la isku hayaa?
Waxaa la isku hayaa dadka Soomaalidu waxaan u caddayn diyaar umaha inay wada noolaadaan. Fiiri, waxyaabaha ma og tahay yaa base waxaan ka dhigta? Base waxaa ka dhigta soo inaan ka midaysannahay ma ya waa in dadka laga dhaadhiciya, war horta maxaa noo dana? Ya inta shay aad sheegtay mid dan Soomaaliyeed hadda ku shaqeeya ma jiraan. Nimankan hadda afka duuban oo mataqaanaa dalka Dadka laynaya barnaamij Soomaaliyeed ma aha.
Dadka leynaya.
Hadday niman Soomaaliyaho barnaamij Soomaaliyeed wadaano, odayaasha la kulmaano, dowladda la kulmaano, wax laga diido oo isaa ku dagaalamayaan, macnay samayn lahaayeen. Waa niman waxay leeyihiin manhajkaanaan wadnaa, laakiin barnaamij iyagaa la xukumaa, fankoodaa la bixiyaa, barnaamij kale ku xiran yihiin. Nimanka dimuqraadiyadda hadda la wareegayo Soomaalida ah oo hadda la dhoor waa la biilaa. Waxaan hadda dastuurkeena mataqaana lacagtaa ku bixiyey. Ya United Nationkaa lacag ku bixisa.
United Nations.
Ninkana lacagta ninka ku bixiya baa loo qoraa wax.
Wuu shaqeeyaa.
Dadku haa qofkaas u shaqeeya, ma fahamtay? Annaga marka waxaan u baahanaa wax annaga aan leenahay, something annaga ownership annaga aan leenahay baan u baahannahay. Ilaa la helo marka wax annaga aan leenahay oo aan ka midaysannahay.
Waxaan inagu leenahay halkee laga keenayaa?
Haddee waa halkaan kaaga imaanayo. Annaga haddaanan keenin oo adiga aad rabtid wax nin, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, buuraleyda mataqaana, ii sheeg, Afghanistan wax ku jira inaa igu xukuntid oo aad iqarxisid oo nina uu rabo mataqaanaa dimuqraadiyad niman Maraykan iyo Westi ay wadaan iyo barnaamij ay soo diyaariyeen oo ma dhammaado la dho, maba dhammaadaba, xataa dastuurku ma dhammaado, waa qabyo.
Waa qabyo.
Ha, niman baa dhahay bartaa ku joojiye. Ma fahamtay? Lacagta wuxuu ku leeyahay dastuurku waa wada la'nahayo. Lacagta naga dhamaata. Waxaa uga baahanta ma ariga Soomaaliya iyo looda Soomaaliya geel inta qalatid oo geed inta fariisatid, ma waxaaga qoratid?
Waa mashruuci
Ma waxaaga qoratid? Marka walaalle, wax annaga aan leenahay ma haysano. Ilaa marka dad Dad annaga ah iyo wax annaga aan leenahay iyo lacag annaga aan leenahay ilaa aan wax ku samayno, Soomaaliya wax rajo ah oo ay leedahay Ma jirto, walaal.
Waxaan leenahay. Ma laha. Rajada kugu jirta intee leegtaa?
Aan rajadaydu ma badna. Rajadaydu ma badna. Soomaaliya, nin Soomaaliya meel ka hadlaya maalin dhegeystay. Marka wuxuu yidhi, Soomaaliya haddaa hadda jaamacad bilowdo, haddaa high school hadda inta bilowdo oo damacdo ilaa jaamacadda ka baxdo, markaa jaamacadda ka baxdo kadib Soomaaliya meeshii joogtaad ugu imaanaysaa. Meeshaad joogtay 10 sano kadib wax difference ma jiro.
Ayaad ugu imaanaysaa.
Qabiilka baa laga sheekeynaya, dimuqraadiyaddii baa la isku haystaa, niman wadaada ana dadka diin baan ku xukumaynaa bay leeyihiin. Marka walaalle, Soomaaliya ma in Ilaahay dad kale usoo saaro mise dadka hadda gacanta wax ku haya?
Mise
In Ilaahay dad fiican oo wax garanaya oo damiir leh oo dadka u naxaya Ilaahay usoo saaro. Iyo oo mataqaanaa Ilaahayna dadka subxana wa taala saa dadkan abuurtay. Ilahay hal mar waa naqalabi karaayo, wax fiican waa noo samayn karaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku abuuray, laakiin wuxuu ku dhahay si aan janno iyo naar kuu kala geeyo cibaadayso. Ya haddaa cibaadaysan weydo, halkaan aan ku geyno. Ilaahay waa ku abuuray, wax walba anaa kuu qora laguma dhihin. Ilaahay caqli buu ku siiyey, cilmi buu ku siiyey, nolol buu ku siiyey, waxaa la yidhi laakiin labadaana lagu siiyey. Marka ilaa laga helo maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, dad Soomaali ah oo dan Soomaaliyeed wada oo lacag Soomaaliyeed isticmaalaya. Hataa anigu waxaan aaminsanahay waxyaabaha problemkana haysta xataa lacag uma baahna. Dadkeena wealthy waay, dhulkeenna waa qani, maxaan ku idhaha, dadkeenna waa qani. Meel walba geedaheennu, geedka hoostiisa la fadhiisanaya, ma rent buu rabaa, ma la kareeyuu rabaa, waxaasoo dhan.
Waxaad leedahay aan anagu wada hadal.
Annagu aan wada hadalno.
Midda labaad, ciilqabkan aan dhammaanaynin iyo aanadan aan dhammaanaynin iyo mataqaanaa isha nacaybkan aan dhammaanaynin iyo hadda markaad laba qof oo Soomaaliya meel isugu timaadaan, markuu ku salaamo waxaa laga yaabaa inaa caawisid. Inta jeer ay ugu dhacdo malin kartid. Qofkii baad caawinaysaa Soomaaliga ahaa, wuu kuu ducaynaya, "Kheer Allaha ku siiyo walaale, maasha Allah, waad i caawisay," laakiin yaa tahay buu kuleeyahay moogta.
Haye, ciddaa tahay maxaa ka galay?
Maxaa ka galay moogta? Keliya ma waxaa laga yaabaa hadda ninkaas waa caawi, waanu kuu duceeyey, ogow. Markaa isu sheegtuu kuleeyahay karaahiye karaahiye dhasho, waa kuwii aan nabcayn oo odaygii maxaan ku idhahdaa, Faarax ahaa oo annaga awogay ah, ninka reerihii dilay wey moogta. Waxa u qabatay iyo noloshiisaan hadda waxa uga dhib badan nin waa hore dhintaa uga dhib badan. Marka dadkeennuna in miirkooda inta dego, ya war wixiina dhaafay waana dhaafeen. Waxaan u baahannaha ilmaheenna iyo waalidiinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo waxa hadda aan haysanno inaan badbaadino. Dadka qurba joogta ahoo cabaar baan kaa warwareegay, qurba joogta aad baad iigu soo reereeyday, laakiin hal baan rabaa inaan arrinta qurba joogta kaaga sheego. Qurba joogta waxaa ku badan dad badan oo waalan.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa annagoo waalida kulligeen waalidu nagu badan tahay oo barnaamij badan aan ka samayn doono hadduu Alla idmo mental healthka ba haddana waxaa jira maarka dhalinyar youtuberska, maarka dadka youtuberska oo qaylqaylya, maanta ree hebel baan leynay, maxaan saanaan u galnay. Nin baa markii jifada reer rag odayaala iyo maxaan ku yidhaha gabdho iyo niman iyo Minnesota iyo Maraykan nala jooga baa habeenkii la dhaho mataqaanaa reerkiini baa waxay dileen 300 oo reer hebela, wuu seexanayaa oo waa farxayaa. Marka qof la dilay ku farxaya oo hurdada kaga soo go'ayso, miyuuse waa le walaalo?
In la baadho u baahan yahay.
Taa baaritaan uma baahna, waa diagnosed waay, waxyaabaha la baaro baahan.
Waay.
Qof la dilay oo kow laga siiyey, qof ku farxay oo islaam ah oo Soomaali ah ama lacag ku bixiyey ya oo haddana qayb ka qaatay dad in la dulmiyo oo og weliba haddana inuu reerkiisii inuu dad dulminayo, waa waali meesha u dambaysa. Marka Dadkaasi marka waxaan rabaa inaan fartiin u diro.
Arrintaa u diraysa maxay tahay dadka?
Fartiinta u diray waxaa waaye, haddii Ilaahay nabad ku siiyo, meeshaa ku nooshahay fiiri, dadka ala nooshahay fiiri. Annagu hadda dariskayga waxaa ah madow African American, waxa ah Chinese, waxa ah maxaan ku idhaahdaa kuwa gaalo oo aan diinba lahayn, kuwa aan maxaan ku idhaahdaa ii sheegeen aan lahayn mataqaanaa ii sheegeen macnaha aan xataa cunin hilibka aan cunin, kuwa mataqaanaa hilibka cuna doofaarka, kuwa waxa daris baa, waxaasoo dhan waa wada noolyihiin, laakiin nidaam iyo sharciyaa kala haya. Aniga dadka Soomaaliyeed aan ogahay waxa ugu badanoo maanta la isku hayo, Soomaalida isku hayso, waa labo: siyaasad beena oo waxba ka jirin. Ya nin baa meel fadhiya 10 sano, 13 sano, 2 sano, 4 sano, 7 sano fadhiyaa, ya siduu kursiga lagu soo noqon lahaa dadka Soomaaliyeed inay xabadna ka harin, ya wax dhiba uma arko.
Laakiin kursiga waxaa dan u isaga.
Kursiga dan u ah. Marka waxaan ka yaabanahay qofka wiilkiisii u dhalay oo umusha la galay oo loo allaasay oo mataqaanaa loo umulay oo caloosha 9-ka bilood lagu sugay oo iskuulka u geeyey oo dugsiga geeyey ama mataqaanaa xoolaha u raaci jiray ama mataqaanaa uu rabay ninkii ka hari lahaa inuu ninkaas cunugiisa u diro oo uu dhinto, qofka ku qanacsan qof miyir qaba maaha. Qofka labaad, qofka qurbaha ku nool oo intaan kaaga soo sheekeeyey oo intaasoo nabada haysta oo raba inuu qeyb ka noqdo Dagaalada Soomaaliya, oo weliba dadka waxaa ugu sii daran ninka og ehelkiisa inay dulmi wadaan.
dagaalada Soomaaliya.
Qof isdifaacay waaba la garan karaa moogta, ciddu doona ha ahaado. Qof inta meel loogu yimi gurigiisa la weerarayo oo isdifaacay wax la fahmi kara waa, laakiin qofka og ya inuusan deegaankan deganayn, inuusan shuqul ku lahayn, dowladdaa doonta ka tirsanow, maamulkaa doonta ka tirsanow, awooddaa doonta lahaw, qabiilkaagu xataa ha awood roonaado, adigu qofka Soomaaliga maalinta awood yar helo ma caqligaa ka guura. Ummadaha kale waxay nooga duwan yihiin, qofka markuu kursiga ku fadhiisto wuxuu siduu ilaashan lahaa, siduu dadka wax u siin lahaa, siduu legacy uga tegi lahaa buu ka fakeraa. Qofka Soomaaliga laakiin wuxuu ka fakeraa siduu dadka u dulmin lahaa, siduu u aarsan lahaa, siduu dadka u gubi lahaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadkeena qurbaha jooga, walaalayaalow, dadka lagu soo duulayana ma tihid, dadka duulayana ma tihid, ilmahaagina waa kala soo baxday. Dadka masaakiinta ah gawaanada jooga yaa hub ha isugu dhiibin. Haddaadse hub isugu dhiibto oo bale ka shaqayso, beleda ha u malaynin inay Soomaaliya keliya taallo. Ilmahaaga halka aa ku haysid yaa Iyo ilmaha iyo naagta aad qabtid iyo maxaan ku idhaha ninka ku qaba, musiibaa ku imaanaysa. Marka kolley garan maysaan, dad dhib ha u geysanin, ma fahmaysaane, idinku masiibada iska ilaaliya anigu dhihi lahaa.
Qofkaas, qofka xaydii lacag halkan intuu ka diro Soomaaliya u dira, kadibna lacagtii uu xoogsaday oo dhididkiisa ahayd lagu dagaal galo, qof muslina lagu soo dilo, sidee buu u raadinayaa barako nololeed?
Horta arrinta waxaan usoo noqonaynaa waalida. Fiiri, waxaa jira mataqaana game-am la ciyaaraa jira, entertainment mataqaana. Dhalinyarada Soomaalida qaar baa sportska jecel, qaar baa waxay jecel yihiin mataqaanaa inay movie daawadaan. Biniaadamka oo dhan waay. Hadda dadkan qurbaha ee ummadaha westiga kuma mashquulsan.
Americanisku
Hadda inta Ciraaq laga dilay maba daawadaan, warba uma hayaan. Inta Maraykan ku laayo record ay hayaan mana la tusaba. Laakiin maxaa la tusaa? Meel walba game baa ku xiran, meel walba program baa ku xiran, meel walba maalin walba teknolojiyad cusub baa la samaynaya, maalin walba gaari cusub baa la samaynaya, maalin walba game-am cusub baa la samaynaya. Dadku waa mashquulsan yihiin. Ciyaalada oo guryahay joogaana waa geek baa la lahaa, saasay wax u daldalayaan. Annaga Soomaalida, weliba dadkeena qurba joogta, saddex qolaa noqonay, saddex qolo baa noqonay. In dagaaladiiba entertainment ay noqdeen. Dagaaladii Entertainment.
Entertainment.
Maalintaas dhow kusoo wacaya, ha warwaran, maxaan ku idhahdaa, nimankii reer hebel meeqaa laga dilay? Ma la durkiyey? Intee la marsiinayaa? Marka u dambeeya maxaad haysaa? Bal ii waran buu kuleeyahy, ma garat? Maxaan ku dhul ma la qabsaday? Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ma rasaasti ma ka go'day? Maxaan ku idhahdaa, waxuba raggu meeqay haystaan? Qofka marka waa entertainment.
Madadaalayba noqotayba.
Madadaalo waa qayb ka mid ah. Marka waa mental issue waay in qof la dilo entertainment laga dhigto. Musiibo mataqaanaa dadka Soomaalida. U fiirso siyaasadda Soomaalida, wax kale lagama sheekeeyo. Maxaan ku idhahdaa, yaa shaqadii laga ceyshay? Reerkeeni imise qof baa meesha la geeyey? Maxaan ku idhahdaa, dagaal hebel meeqaan annagoo dhanba waxyaabihii basic life-ka ahaa kuma mashquulsanin. Waxaan ku mashquulsannahay dil, dhac, dhiig, xan, maxaan ku idhahdaa, nacayb, Cay, boob, waxaasaan ku mashquulsannahay.
Boob.
Wuxuu ku leeyahay waxyaabaha hadda yaab kale oo aan raba inaan kula wada waxaa ka mid ah arrinta example oo kale, hadda social media oo kale, qabiil walba waxay haysteen wiilal afdheer, aad u afdheer.
Oo maalgeliyaa.
Bismi illaahi raxmaan. Markay hadda tagaan, qaar hadda Garow aan uga jeeday iyo qaar Xamar tegay iyo qaar maxaan ku idhaha Jubbaland tegay iyo qaar Hiiraan tegay iyo waxa waaye wiilalba waxaa loo soo dhaweynaya sida madaxweynayaashii. Markuu miiska soo fadhiistan wuxuu leeyahay reebel waa laadaynaa, waa karbaashaynaa, dhulkaan la simaynaa. Cayda iyo waxa uu sii daynayay iyo balaayada uu daldalay mataqaanaa, viewerskiisa millions waay, followerskiisa waa millions waay.
Yaa daawada?
Inteena waalan.
So marka waxaa ka dhiganta, so waxaa ka dhiganta marka dadka oo dhan
Heer waxaan gaarnay marka. Nin sheekha ama nin aqoon-yahana ama nin mataqaanaa reer magaala baa wuxuu ku leeyahay maanta ninkii hebel ahaa ma dhegeysato? Wuxuu yidhi wuxuu sameeyey ma dhegeysatay? Hebelkee ahaa? Cunug alcoholic ahoo youtuber ahoo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, mental ill ah ya buu mataqaanaa buu wuxuu ani rabaa inuu ii sheego wuxuu sheegay ya. Waxaa lagu leeyahay intaasuu reeru dagaal geliyey, intaasuu balaayo ku sameeyey, intaasuu wax yeelay. Ma fahamta? Leadershipkeennii oo dhan waxay noqdeen dad maxaa la dhahaa, incitement ay sameeyeen, incitement macnaha dad xasarad ka shaqeeya oo dad dadka isku dira oo dad cayda dadka la iscaayo, dadkii oo dhammaantaas oo dhan dadka waxaa kaaga dara game-an waxaa la sameeyey. Fiir, xataa nimankan samaynaya belada sameynaya oo hadla, meelaha ka hadla, xataa kulligeen way naga caqli badan yihiin. Wuxuu ku leeyahay maanta Hawiye Daarood baa tartamaye, lacag buu rabaa inuu naga sameeyo. Hawiye Daarood baa tartamaye, gamekaas yaan loo kala harin.
Yaa tartamaya?
Markaasaa 100,000, 150,000, 200,000, 300,000 aa laga sameynaa, waa la iscaynaya.
Taasi marka waxaad leedahay waxay dhiirigelin.
Annaga marka waxay dhiirigelisay dagaaladii dhiirigelisay. Ha, qaar waxaa arkaysaa aan daawanaya dhahaya mataqaanaa dagaaladii frontigay joogaan, waxay leeyihiin hub, rag baa hub gatay ayagu ay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin war aawe hebel dagaal ku jira, sargaal hebel aawe? Waxaa laga xukumaa mataqaanaa Yurub iyo Maraykan iyo laga xukumaa, Canada laga xukumaa, oo halkaan halkaas fadhiyaayo. Ha, dowladdaba ayaa ka awood badan. Marka walaale, waxa dhan marka la isku soo koobo waa Waa waalannahay.
Xal noo ah?
Waxaan u baahannahay dad miyir qaba inay isu yimaadaan, dad miyir qaba inay isu yimaadaan.
Dawladdu halkay taallaa?
Halka waxay taallaa dadkaasi inay ka sheekaystaan dalkeenna seen u badbaadinaa, dadkeenna seen u badbaadinaa. Dadkaasi nin salary raadinaya iyo nin kursi raadinaya Iyo nin nin u ciil qaba raba inuu ka aargoosto, iyo nin reera u ciil qaba, iyo nin, maxaan ku idhaahdaa, maalin inta siyaasadda laga adkaaday jeegada inta loo tuuray, kii ka tuuray raba inuu xiro. Waxaasoo miran dad ayagoo dhan hypocrisy iyo nacayb iyo, mataqaanaa, ii sheeg, damiir xumo iyo, mataqaanaa, iyo waxyaabo badan oo hadda aanan ka sheekeyn karin oo Soomaaliya ka jira oo dadka siyaasiyiintu sameeyaan. Dad ka madax bannaan oo nadiif ah oo ay ka go'an tahay ummaddan Soomaaliya in la badbaadiyo, ani waxaan qabaa inay isu yimaadaan, meel walba inay isugu tegi karaan, meel walba inay joogaan. Fulaynimada iska daaya, waad samayn kartaan, lacagtii baad haysataan, lacag gaal uma baahnid, lacag Soomaali kale uma baahnid. Nin walba hadduu tigidkiisa iyo inta hawsha uu wado, qofaan asagoo ismasruufi karin ma jiro. Laakiin nin raba in lacagta dalka lagu hagaajin doono inay United Nation bixiso iyo inay, mataqaanaa, UNESCO bixiso iyo inay, mataqaanaa, dadkaas bixiyaan, haddii la rabo Soomaaliya in lagu dhiso, 32 baan maraynaa, 32 kala xisaabso qof walbo ilaa laga helo dadkaas. Wallahi ni aad baan horta uga xumaa. I feel very sorry. Aad baan u daawadaa dad ka shaqeeya, mataqaanaa, warshado, kuwa chicken qala, kuwa, mataqaanaa, ii sheeg, Amazon ka shaqeeya, kuwa, mataqaanaa, ii sheeg, wax kalena maahan. Wax kalena maahan. Waxaan arkaya la ii sheegay, anigu ma aqaan, laakiin waxa la ii sheegay gabdho $15,000, gabdho $100,000 geliyaa la ii sheegay gift inay libaaxyo diraan. Niman waalan oo falan oo, mataqaanaa, cayda iyo qurunka iyo qabiil taageerka iyo, mataqaanaa, waxaas ku samaynaya gabdhahaas iyo wiilashaas, mataqaanaa, libaaxyada iyo waxaan diraya. Runtan waxaan kula talin lahaa, waxaa jira agoon, waxaa jira, mataqaanaa, dad masaakiina, dalkiini waa baaba'san yahay, dadkiini waa baaba'san yihiin, isbitaallay u baahan yihiin, waxbarashadii bay u baahan yihiin waqti in la geliyo, caafimaadkii baa u baahan, waayeeladii baa nutrition la'aan. Haddaa waddanka tagtid waa naxaysaa, odayaasha waayeelada ah kulli haraggii baa isku dhegay, waa ku naxaysaa. Sababto hadday xataa muushaale u sameeyaan ama shurbad sida loo dhahaba oo, mataqaana, nutrition ay dadka waayeelada ah Ay ku caawiyaan waayeeladan laga wada tegay oo, mataqaana, la wada dayacan, waxaas ajar baa uga socon lahaa.
caawiyaan.
Marka dadka dhalinyarada ah oo maskaxdooda qabiilku ku jiro, ogaada, rikoorka lama hayo. Qof, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen, qabiil inta, mataqaana, inta u dhaawacmay, qof, maxaan ku idhahdaa, qabiil inta loo dulmiyey, qabiil wax tare ma jiro. Maalintu wax kugu dhacaan, labadii ku dhashay iyo walaalkaa iyo walaashaa iyo dad yar oo kooban baa kugu soo haray, naftu ka dhacaysa. Marka kuwa xabadda u dhimanayan waa sidoo kale. Kuwan lacagta bixinayan waxaan dhihi lahaa meelo kaga habboon ku dira. Midda labaad, magacyadiina iyo rikoorkiina waa la idin garanayaa. Waxyaabaha hadda soo socda oo aan rabo dadkeena inaan uga sii digo oo runtii annagu aan ognahay, waxaa ka mid dad badan oo lacago badan dira oo si khaldan u dira. Ya Maraykanka waa loo soo jeestay, Maraykanka waa loo soo jeestay. Marka America marka xabsiga lagu geeyo, ya oo, mataqaanaa, ii sheeg, ama si khaldan oo qabiil khaldan ugu dirto, ama, mataqaanaa, ii sheeg, wax khaldan aad ku bixiso, ama, mataqaanaa, ii sheeg, dad lagu dulmiyo, dembi lagu geysto, waxa waaye, ogaadana, Maraykanka waxyaabaha laga yaab kaloo ka jira waxaa waaye, waxaaba laga yaabaa 5 sano kadib, ya baa waxa dembi aad 5 sano adiga xataa aada xasuusanin baa subaxa dambe package-kiisaa laguu keenaya.
Marka waxaad leedahay dhowr libaax oo dhowr sano hore aad dirtay.
Dhowr libaaxoo dhowr sano hore aad dirtay iyo lacaga aad dad islaama ku haligtay ood ku baabi'isay, dad badan baa la isweydiin doonaa lacagtaan intee ku baxday, intee geysay, intee geysay. Marka kolley haddaa bixinaysaan, meelaad track garayn kartaan, ajarna aad ka helaysaan ku bixiyaan dhihi lahaa. Laakiin waa badan baa baryi doona, insha Allahu tacaala.